Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo maalimihii u dambeeyey safar ugu maqnaa magaalada Hargeysa oo dib ugu soo guryo noqday magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa warbaahinta qaarkeed kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceergaabo, waxaana uu barasaabku ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee guud ahaan gobolka Sanaag.
Halkan waxa aan doonayaa inaan baaq ugu diro dhammaanba dadweynaha gobolka Sanaag meelay joogaanba. Guud ahaan nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Waanu ku guulaysanay wax badan oo ka mid ah shaqaaqadii ama dhibaatadii ka dhacday gaadhigii weynaa ee horumarka soo kordhiyey ee gobolka Sanaag la keenay ee ahaa bari iyo galbeed. Gaadhigaa ciddii wax yeelaysay baaritaankeedii waa lagu jiraa, meel aad iyo aada u fiicanna way maraysaa insha Allahu. Ilaa heer maxkamadeed iyo heer booliisba si fiican bay u socotaa. Sidoo kale booyadii iyadana missing stamp baa dhacay oo rag aan u jeedin iyada ayaa hawshu waxoogaa ay ka yartimi, taana waabay soo dhammaatay oo soo gebagabowday. Guud ahaan waxaan leenahay dadka aan ku adkaynaynaa gobolka Sanaag jooga in ay nabadgelyada ilaaliyaan. Uma dul qaadan doono, sidii aanu ku horeba u qabanay baanu gacan bira ugu qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo cidda isku dayda in ay dhuljiif iyo wax lamida ay meesha keenaan oo ay la yimaadaan laamiga waddadaa furan. Dadku hadduu Ilaahay yani u mahadin waayo waa dhibaato. Sidii gobolka uu ahaa waa la ogaa waddadu markii aanay jirin, waddadaas oo horumar iyo nabadgelyo iyo wax badan oo horumara keentay. Haddii maalin la yidhaahdo meel baa la galay iyo gabalaa la rasaasiyey, dhibteeday leedahay. Oo ka waantooba ciddii hawlaha ku jirta. Waxa weeye cid la baraya ma jirto, gacan biraanu ku qaban doonaa. Ciidamaduna kala duwanna way amran yihiin siday kuwii horeba ugu soo guulaysteen.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay macdanta khayraadka ee gobolka Sanaag oo si sharci darraa loo guranayo iyo sidoo kale xayawaanka diinka loo yaqaano oo si sharci darraa oo dad uga guranayaan magaalada Ceergaabo iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana barasaabku isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu fariin u diray dhammaanba shacabka gobolka Sanaag inay ilaaliyaan khayraadka iyagoonaan fasax u haysan aanay gura karin macdanta iyo khayraadka kale ee gobolku leeyahay.
Sidoo kale waxaan aada iyo aada uga digayaa halkan bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmo Ceerigaabo area, waxaa laga soo gurtaa oo laleeyahay waxaa maalin walba aan ciidamaan u dirnay, ciidamadii notice bay sameeyeen, go'aamo ayaa la gaadhay inaanay mar dambe aanay ku noqon amar la'aan. Taliya ku-xigeenka gobolka booliska Boqor Maxamed Axmed Dheere ciidan uu hogaaminayay ayaa ka soo guray, maxaan ku dhahday, qalabkii ay ku meelaha ku baadhbaadhanayeen. Dadka waxaan leenahay dadka degaankuna ha soo sheego inaanay macdan dahab iyo macdan kale toonna aanay guran karin, sifo sharci darraana aanay u guran karin, leanno dee dalka dowlad baa ka jirta, wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa u xil saaran. Ciddii rabta inay hawshaas wax ka qabato sifo sharciga unbaa loo marayaa. Haddii nabadgelyo daraa ka iman karta, waxaanu leenahay oo aan ku celcelinaynaa oo aan aada iyo aada far waaweyn ugu dhigaynaa, war ka waantooba oo yaanay dhulkaasi noqon dhul fawdo iyo nabadgelyo darra ay ka timaado. Kumaan kun qof baa jooga, boqolaal qof baa joogaa laleeyahay. Qolada deegaanka ah waxaanu aada iyo inta deegaanka dhammaantoodba aanu leenahay soo wargeliya. Waa joogtaan idinku, waa bartii Ilahay idinku uumay. Hadday nimco taallo iyo haddii ay meel kale wax ka yimaadaanba idinkaa jooga. Calaf waxaan lagu leenahay lama cuno. Soo sheega cidda timaada ee sifo sharci darra ah u timaada, cid aanaan ogeyna ma tegi karta meesha. Sidoo kale waxaa laleeyahay oo aad iyo aad iminka isagana cidhiidhi loogu hayaa diinkii, waa diinka qolofta leh ee gurguurta ee la wada yaqaan, magac kale loo yaqaano kolley dadka qaarkood waa dhici kartaa. Diinkiina waa laga ururiyey arladii. Waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsado, waa xawayaan noola ah, wax alla waxaa ku falaysaan garan mayno, waa ugaadhi dalka. Haddii aanu aragno ama cidda loogu soo sheego iyadana waajibkoodaan ka qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Ha la badbaadiyo guud ahaan macdanta hadday tahay iyo hadday tahay xawayaanka Ilaahay uu ku uumay gobolka. Aad iyo aad baan taana uga xunnahay diinkii oo laleeyahay meel walba waa laga guranaya. Ciddii lagu qabto taliyaha qeybta booliska waan amrnay, waxaan ku nidhi war soo Dabagal soo baaritaan, iminkaba baaritaan baa socda, si gaara ayaa loo taarget garaynayaa cidda xawayaankaa meelay geeyaan yani ka shaqaynaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Ceerigaabo.